Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenaad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Dulsar TV. Qodobaha ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta oo weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta usoo xiray imtixaanka dugsiga sare ardaydii gelaysay imtixaanka. Laba beelood oo isku dagaalaysay gobolka Mudug ayaa weli ishorfadhiya, iyadoo la maqlayo rasaas teelteel ah. Ardayda dhammaystay imtixaanka dugsiga sare ayaa hambaliyo iyo mahadcelin u diray waalidiintooda iyo macalimiintii kusoo waxbaray intii ay ku jireen 12-ka sano ee waxbarashada. Dowladda Etoobiya ayaa ka jawaabtay eedeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay Qaramada Midoobey oo ku aadan Etoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka, markaana u diyaargarooba ayagiyo faahfaahsan. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Rofesor Jawaari ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa gudaha magaalada Muqdisho. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa xaqiijiyay geerida Allah u naxariistay Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari. Geerida gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ahaa haldoor qaran, islamarkaana qayb weyn kasoo qaatay dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhammaantooda ka tacsiiyey islamarkaana Alla uga baryey inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta, Nuura Mustaf Mukhtaar, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guute Sulub Axmed Firin, ayaa maanta usoo xiray imtixaanka jihaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad. Wasiiradda ayaa ugu mahad celisay howlwadeenada iyo laamaha ammaanka sida ay ugu heelnayeen intii lagu guda jiray imtixaanka.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo si nabad ah noogu soo gabagabeeyey imtixaankii qaranka ee dugsiga sare fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2023 2024, kaasoo maanta kasoo gabagaboobay si nabadana ku dhammaaday dhammaan dalka oo dhan. Waxaan marka hore hambalyo u direynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka uu soo gabagaboobay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ayaga iyo waalidiintooda iyo maamulada dugsiyada iyo macalimiintooda intaba. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda si nabada maanta in imtixaanka ugu soo gabagaboobayna waan ugu hambalyeynaynaa. Jawiga imtixaanka waxa uu ahaa mid degan oo aan wax badan oo dhibaato ah dalka oo dhammaan uusan ka jirin. Waxa uu kusoo dhammaaday imtixaanka si nabad ah. Ardayda diyaargarowgoodana waxaan runtii waxa uu ahaa tallaabo loo riyaaqay. Diyaargarowga iyo akhlaaqda iyo anshaxa ka muuqday ardaydana waxa uu ahaa mid aad loogu riyaaqay. Wada shaqaynta ay la sameeyeen bahda waxbarashada, kormeerayaasha ama cidda ka shaqaynaysa imtixaanka iyo booliska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya amniga imtixaankuna wax uu ahaa wax aad loogu riyaaqay. Ardayduna xaqiiqatan waxay ahaayeen dad ay ka muuqatay kalsooni, diyaargarow fiicanna uu ka muuqday, sidoo kalena ay ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin inay ku guulaystaan imtixaanka. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay oo dalka oo dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir. 96, 90, 69 xarumood oo dalkoo dhan ah baa laga galay. Gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay. Intabana imtixaanka waxa uu kusoo dhammaaday si nabdoon, ma jirin wax carqalad ah oo ardaydu ay sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahweyntii ka qayb qaadatay imtixaanka, ay ugu horeeyaan kormeerayaashii, ay ugu horeeyaan kaaliyayaashii, oo ay ku xigaan ilaaliyayaashii. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa bahda amniga si weyn qayb uga qaadatay, booliska Soomaaliyeed, iyagoo runtii muujiyey xilkasnimo iyo muxuu ahaa dadaal Kaasoo ku saabsan in imtixaanka si nabada lagu galo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay ka qayb qaateen sugidda amniga laamaha ammaanka ugu horeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobaha lagu galayo imtixaanka, isagoona sheegay si nabad geliyo ah inay ku dhammaysteen imtixaankooda.
Maantay waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay Ilaah baa mahadle oo hawshii muddada isbuuca ahayd noo soo socotay ee imtixaankii qaranka inay noogu soo dhammaadeen ama uu noogu soo dhammaaday maanta, uu noogu gebagaboobay si nabadgelyaa. Waxaan oga mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee runtii wacyigelin fiican iyo barbaarin wanaagsan soo siiyey ilmihii ama ardayda Soomaaliyeed iyo xaafada ay ka soo baxayeen. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo garab naga siisay oo naga caawisay, hadday amniga ahayd iyo haddii ay ahayd wacyigelinta carruurta ama ilmaha imtixaanka gelayey, iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna si wanaagsan u qaabaysay oo u dejisay nidaam ama habraacyo wanaagsan oo ay marayeen ardayda Soomaaliyeed, ciidamada amniguna ay ku shaqaynayeen. Runtii waxaan leenahay guul wanaagsan ayaynu gaadhnay, farxad iyo rayrayn baynu maanta ku jirnaa. Maalmaha ka dambeeya iyo maaragtay imtixaanaadka inoo soo socda, inoo iman doonana, tan imtixaankan maanta inaga gabgaboobay wixii aynu ka barannay ayaan ku dhaqi doonnaa, haddii Alla idmo, haddii ay wasaaradda tahay iyo hadday tahay ciidamada amniga intuba. Runtii iskaashiga dowladnimadu guul ayuu horseedaa markii la kaashado shacabka Soomaaliyeed iyo isku tashiga ay isku tashanayaan hay'adaha amnigu intuba. Waxaa maanta inoo gabagaboobay imtixaankii oo gobollada dalka iyo caasimadda intaba isku mid iyo isku wakhti iyo wakhtigii loo aasteeyey ku soo gebagaboobay. Inuu si nabada ku soo hoydana waan rajaynaynaa oo ku soo maaragtay uu ku soo dhammaado oo ku soo galbado waan rajaynaynaa. Ayadana intaasaa noo dhiman. Inta ay noo dhiman tahay intaasna waan taagnaanaynaa haddii Alla idmo oo uu soo xaroonayo imtixaanka gobollada ku maqan.
Laba beelood u dhexeeya dagaal ayaa weli isku horfadhiya gobolka Mudug, iyagoona la maqlayo rasaas teeteel ah. Dagaalkani ayaa bilaawday shalay kadib markii aano qabiil ay ka bilaabatay. Waxaa warbixintaasi noo eegaya Yuusuf Sheekh Cabdulaahi.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Galdogob iyo Saxaqurun oo aagii ay shalay ku dagaalameen beelaha halkaasi wada dega, ayaa waxaa weli isor fadhiya labada maleeshiya beeleed, iyadoo mararka qaarna la maqlayo risaas la isweydaarsanayo. Waxaa socda dadaalo ay wadaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan sidii xabadda loo joojin lahaa loona kala qaadi lahaa maleeshiyaadka. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay kulamo labada maamul ayagoo wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa colaadan oo ay dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo weli aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, haddana waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dhimashadu ay ka badan tahay 30, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 50 kale. Waxaa soo taraya baaqyada ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ee lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalkan oo salka ku haya dilal la xiriira aanooyinka qabiilka.
Ardayda soo gabagabaysay imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad ayaa warbaahinta Dursar u warbixiyey sidii ay imtixaanka ku galeen iyo weliba waxa ay rajaynayaan, iyagoona mahadcelin gaara u mahadceliyey waalidiintooda iyo macalimiintii soo waxbaray.
Bismillah, aniga magacayga Cabdifataax Xasan, iskoolka Imaam Zeylaci ayaan ka socdaa.
Waayahay, sidee waa sida dareenkaaga?
Dareenkayga aad aad aan u faraxsanaa, waayo maanta waa intaasoo sano waxbarashaan soo wada iisoo dhammaatay. Alxamdulilah, Ilaahay aan ugu mahad celinaa. Waxaan rajaynayaa inaan kaalmaha hore aan ka soo muuqdo, insha Allah.
Waxaad naga sheekaysaa isbuuca imtixaanka sida imtixaanku.
Isbuucii imtixaankii, isbuucan imtixaankii aad uu noogu qurux badnaay, inkastoo maadooyin qaar aan islahayn oo aan islahayn maadooyin qaar waa liitay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan aan soo wada shaqaysanay. Waxaan rajaynaynaa inaan high school aan kasoo muuqdo.
Iskoolkan maamulka Ilaahay hadduu ka raali noqdo waagaas. Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinayaa hooyadeyda macaan Xaliimo Xasan, waayo ayadaa igu soo tacbeeshay, ayadaa igu soo deysay. Second, waxaa kaloo u mahad celinayaa eedadeyda macaan Maryam Maxamuud Diraac, waayo anigoo dhankaas jiro oon baadiye ka imaaday waxbarashadii igu soo dadaashay. Aadaan uga faraxsanahay run ahaantii intaasoo sano inaan waxbarashadii ku soo dadaalo, 12 sano waxbarasho inaan soo waday. Alxamdulilah, aadaan ugu mahad celinaya eedadeyda macaan iyo hooyadeyda Xaliimo Xasan.
Qorshahaaga xiga muxuu yahay?
Qorshayga xig waxaa waaye inaan jaamacad galo insha Allah. Jaamacaddaasoo aan waxaan doonayaa inaan waddankeena waxyaalo badan aan kusoo kordhino, sida ani ahaanteyda hoobkeyga waxaan rabaa inaan barto electrical engineering, waayo waddankeena haddii la fiiriyo waxyaalo badan oo dhanka IT-ga dhankaas ka dhiman ayaa rajeynaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waddanka nin wax kusoo kordhiyo inaan noqdo.
Waa dhawahay, magacaygan waa Riyaan Saciid Cali Cabdi.
Iskuulkee ka socotaa, Riyaan?
Antioch Primary and Secondary School.
Maxaad rajeynaysaa?
Oo imtixaanka dhankiisa, alxamdulilah, waxaan rajeynayaa A+.
Lacalla haddii aad ku gudubto, aad ku guulaysato, ma laga yaabaa inaad jaamacad gasho mise?
Haa, jaamacad waa rabaa. Maxaa waa cusub banaad ana jaamacad aaday.
Kulliyadee baranaysaa?
Madida barna waxaa medical center. Alxamdulilah, Ilaahay hormay rajadeeda oo ku taageerana rumeeyo.
Maanta ugu dambeysay, maanta imtixaanka soo ah?
Maanta alxamdulilah aad iyo aad u fududaa, waana khayr suuqa.
Sida u dursay Steve, adigo magaca ku bilaabay.
Aniga magaca Mas'uul Axmed Diima, waa ku dhawahay.
Iskuulkee ka socotaa?
Banaadir Zone.
Waayahay, waa sidee imtixaanka maanta ka waran?
Walaa maanta inkastoo saaid oo loogu adkaay, insha Allah natiijo qurux rajeynaa.
Kusoo dhow Dulsay, magaca ku bilaabay.
Waa dhawa, magacay waa Xalaan Aadan Maxamed kasa Alfirdiis.
Ka waran imtixaanka?
Maanta aad u fududaa, waa soo raxaysan, alxamdulilah.
Isbuucii
Qaarna waa adkaa, qaarna u fududaaday. Aniga dhammaan in inta muslim oo imtixaanka dowladda gala faraas oo baastaarjeena. Aniga dhammaan oo diinteyda aad anagsaneen hooyada macaan Deeqa Yuusuf.
Waa ku dhawahay, aniga magaca Mas'uud Axmed Iimaan.
Waaya Mas'uud, waa sidee dareenkaaga?
Walaa dareenkeyga aad waxaan aad u faraxsanahay, sababtoo ah waxaa alas sanaa isoo dhamaaday imtixaankiisa. Insha Allah natiijo qurux badan aan ku sugaa.
Yaad u mahad celinaysaa? Yaad u mahad celinaysaa?
Aniga aabbahay waan celiyaa.
Waa ku dhawahay, magacay waa Samsam Maxamed Xaaji Cabdi, ka socotaa Iskool Antioch Primary Secondary School.
Dareenkaaga ka waran maadaama uu soo dhacay imtixaanka dowladda?
Wallaahi dareenkay ma soo koobi karno, ma qiyaasi karna ma ahan. Aad iyo aad u faraxsannahay, aad aan u mahadsantihiin. Wallaahi waxaan rajeynayaa buundo fiican iyo darajo fiican, A+ meelahaas rajeynaya insha Allah.
Maxaa ku qoreysan intaad natiijada ku soo baxday?
Natiijada uga soo baxday waxyaalo badan ay qorshaysan, Ilaahay ka soo insha Allah hamigeenu Ilaahay rumeeyo, saa usii rajeynaya.
Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay eedeyntii dowladda Soomaaliya ay u gudbisay Qaramada Midoobey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Anise Cabdicasiis.
Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taasi oo ku saabsan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiyaanka ay si sharci darro ah uga soo tallaabeen gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Itoobiya ay ka hadashay qorshaha ay ciidamadooda ay ku joogaan Soomaaliya iyo cidda iska leh go'aanka iyo xilliga ay ka baxayaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay ee ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiyaanka ay gudaha Soomaaliya si sharci darro ah uga soo tallaabeen. Dood la xiriirta ka bixitaanka ciidamada ayaa in muddo ah soo jiitamaysay laga soo bilaabay heshiiskii is-afgaradka ahaa oo ay bilowgii sanadkan wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baale oo ka hadlay kulan xaaladda Soomaaliya looga hadlayay, kaasi oo ay goobjoog ay ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay iyo kuwa ka socda Midowga Afrika, ayaa waxa uu Itoobiya ku eedeeyay in askarteeda ay si sharci darro ah uga soo tallaabeen gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay in muddo dheer ah ay ka mid tahay wadamada ciidamadeeda nabad ilaalinta iyo howlgalka ATMIS ee jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya 3000 oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, balse waxaa jira ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu qiyaasa inta u dhexeysa 500 ilaa iyo 700 oo aan ka tirsaneyn howlgalka Midowga Afrika, kuwaasi oo ku sugan qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dooneysa in labada dhinac oo ciidamada Itoobiyaanka ah isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Soomaaliya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey in uu jiro codsi ugu yimid dowladda Soomaaliya ee ku aadan ama looga dalbanayay in ciidamadooda ay ka saaraan dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxay sheegtay in kabixitaanka ciidamada aanu quseynin kaliya Soomaaliya, balse ay tahay arrin u taala beesha caalamka. Sida la wada ogsoon yahay, khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa asal u ah heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen, kaasi oo ku aadan badda, taasi oo dowladda Soomaaliya ay si aad ah uga hortimid arrinkaasi, waxayna dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ku eedeysay in ay xadgudub ku sameysay madax banaanida Soomaaliya. Iyadoona dhanka kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu munaasabada lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xuseeyay 26-ka Juun uu ku sheegay in marnaba aysan dhici doonin in heshiiskaasi ay ka laabtaan.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Dulsar TV oo idinkaga imaanayay stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa halkan idinka soo jeedan anigoo ah Cabsaaq Cabdi Ibraahim, waxaana ii farsameynayay Carabyada. Sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah.